Waa dhowahay goobjoog. Halganku sidiisii u socdaa, waana gabagabo gobolka Hiiraan halgankii ka socday. Wixii kaleeto oo markaan intaa gabagabayno saaidana waa ku tillaabsan doonaa haddii Ilaahay.
Waa gartay taliye, ma dagaal toos ah ayaad Al-Shabaab la gasheen mise si nabad ayaad deegaanada maanta aad la wareegteen aad kala wareegteen?
Maanta deegaanada aan tagnay oo ay ugu baaxadda weyn tahay degmada Moqokori iyo inta aan tagnay si nabadgelyahan kula wareegnay, wax xoog cududeeda oo naga hor yimid male. Marka aan kusoo dhownahay ayaa meel kastaba la banaynaya.
Waa gartay, marka howlgalka maanta aad kula wareegteen Moqokori ma jirtaa wax khasaaro idinkaga soo gaaray?
Maya, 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 ciidamadu si nabadgelya ayay degmada Moqokori kula wareegeen. Wax khasaare nafeed ayay khasaare maala oo ka dhacay degmada Moqokori la wareegidda ay ciidamadu la wareegeen ma jiraan.
Waa tahay, marka adigoo qayb ma ka tahay dadka ku sugan Moqokori?
Ha, aniga sarkaalka hogaaminaya dagaalkaasaan ahay, anigaaba fadhiya Moqokori haddii Ilaahay.
Waa tahay, marka xaaladda guud haddii faahfaahin aad naga siisid Moqokori hadda sidee ay u egtaa muuqaal ahaan haddii aad sawir naga siisid?
Adeer, meel ay Shabaab joogeen oo nololu taallaa ma jiro, mana jirin. Degmadu degmo aada u dhisan oo baaxad weynay ahay, meel ganacsigeedii muuqdo oo dadkeedii joogaan oo ummadu ku badan tahay midna maaha. Markii horeeta ayay ummaddu dhibaato qabtay. Qofkii ka tegi karaana waa ka tegay, qofkii aan ka tegi karin halkiisi ayuu joogay. Annaguna si nabadgelya ayaan hadda kula wareegnay. Mana noqon doonto ciddaan ugu talagalno inay degmada sii joogto maha ciddii kaleetana. Howlgalkeenu waa mid baaxad laho si saf ballaaran oo u socda oo muxuu ahaa halkii aan ka soo dhaqaaqnay oo dhagaxa ahayd guduudan ilaa degma Moqokori si safaan u soconaa ilaa aan ka gaarno yoolkeennane ma istaagi doona haddii Ilaahay.
Waayahay, marka hadda qorshihiina xiga muxuu yahay taliya?
Qorshaheena xiga aniga mar aan kasii hordhacoon idhaahdo meeshaasaan aadaynaa, meeshaasaan aadaynaa, laakiin inaan xuduudaha gobolku leeyahay soo afmeerna waa ujeedadeenu. Wax yaraa nooga dhiman marka laysu wada geeyo inta noo dhimano intaas soo marnay oo saddex loo dhigo dhigma dhamaoba.
Waayahay, marka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab wuxuu ka socdaa gobollada dalka oo dhan, marka Hiiraan maxay kaga duwan tahay gobollada kale?
Soomaaliya isku mid waaye, dagaalka ka socdaana hal xabo waaye. Waxaa dagaalsanuna waa kooxdii nabadiidka ahayd oo ummadda Soomaaliyeed dhan walba ka curyaamisay, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadoo iskaashanaya ayaa dagaalkaas wada. Waxaa ka qaybta koowaadna ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliya, noocyadii kale oo ciidamada qalabka sida iyo kacdoonkii shacabka oon horay uga hadalnay, adiguna aad ka warqabtaan. Dadkaasoo dhammaantood ujeedadeedu tahay inay Shabaab ka takhalusaan waaye, wax celin karaahuna ma jiraan.
Waayahay, marka maadaama maanta Moqokori iyo tuulada kale ee Tardho la yihahdo aad la wareegteen, waa sidee marka dadka halkaasi ku sugan dareenkooda, maadaama muddo fog halkaasi ama deegaanadaasi ay maamulayeen Al-Shabaab?
Dadkaani dad dhibaataysnaay oo hadeerna dhibaataysan waaye. Dowladdu marka ay ammaankooda xaqiijiso waxaan ka sugaynaa inay gargaar la soo gaarto oo dadkan la gacan qabto. Meelaha aan soo marnay waxaa ka mid a meelo badan oo dadku ku tabaalaysan yihiinoo garaabkii ciidanku oo watay aan siinay, marka aan ku taakulaynaynay. Degmada Moqokori dadkaan ugu nimidna hadda way joogaan. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda ka raysan doonto kooxdii cadowga aheyd oo dowladdu muxuu ahaa gurmad isgarab socda oo noleynta dadka iyo ammaankoodii iyo ka xoreynta dalka intaasoo howlaha noo taalla insha Allahu alkariim. Dowladduna arrintaas horey ugu baaqday, meeshaas si dhaafnane waxaan ka rajaynaynaa in dadka wax loo qaban doono. Ciddii anugu tala galnaa joogaysa, ciddeena kaleetana guluf baanu nahay ilaa dagaalku horeyna waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa ilaa dagaalku uu ka dhammaado Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina oo dhiiggiisu damqanayo oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka iyo diintiisa u naxaa, waxaa waajib muqadisa ku ah inay qorigeeda qaadato. Hadday qoriga aysan qaadan karin, tala keento. Haddayna tala keeni karin, ay tigaad keento. Dhammaan dadka Soomaaliyeed dagaala ku waajibay. Dadkaas dagaalka ku waajibaana anagu kaalin ka nahay.
Laakiin gobolka Hiiraan wuxuu dheer yahay waa bilowgii kacdoonka shacabka ayuu dheer yahay. Waa mahadsantahay.
Waa gartay taliye, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, Al-Shabaabkii aad kala wareegteen tuulada Tardho iyo Moqokori halkee ay ku sugan yihiin?
Al-Shabaab waxay ku sii firxanayaan meelaha ay isleeyihiin nabadgelyaad ku helaysaa iyo meelaha laababka ay inay isleeyihiin aad kusii cimri dheeraysiin. Aniga marka dadka Soomaaliyeedna baaqaan siiyey oo Al-Shabaab waa in dalka laga waayaan leeyahay, fikirkayga waa kaasa. Al-Shabaabna waxaan dhihi lahaa geed dambood hargashiin idiima harine, dadka dowladda Soomaaliya intay goorigoortahay isu soo dhiiba. Waa dowladdiinii, waa dowlad caasiyaal baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed ku joorfasheen. Marka dowladdu laakiin waa gacan weynta, waa naxariis badan tahay, iyadoo idin talisa isu soo dhiiba. Haddaa isu soo dhiibi waysaan, adinkaa dadka usoo tuuri jiray karfantiina oo dhihi jiray dadkaada qoday godadkiina sii qota, iyagana saas ilahay. Waa mahadsantahay.
Waa gartay. Marka hadda waa sidee xaaladda Moqokori oo maanta aad la wareegteen?
Xaaladda aad bay u degan tahay, 100% nabad weeye, waa degan tahay. Ciidamada ayaa gees walba uga sugan, wax dhibaato ah oo ka jira oo ilaahay abuurtaa ma jiraan.
Al-Shabaab weli Hiiraan way ku sugan yihiin soomaan?
Hiiraan Al-Shabaab gabagabay ka yihiin, adiguna waad og tahay weydiinaya, ummadda Soomaaliyeed waad og tahay, annaguna waan og tahay, gabagabay ka yihiin. Laakiin macno male gobol iyo degmo iyo tuulo la qabtay, macno male. Ujeedada waxa waaye in baaqi qaranka Soomaaliyeed fulo, meel kastoo Al-Shabaab joogaanna laga cirib tiro, dadka Soomaaliyeedna u mudoobaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.